Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Barnaamijka ciyaaraha waxaan caawa kusoo qaadan doonaa kulankii galabta dhex maray kooxaha kubadda cagta FC Yameska iyo kooxda kubadda cagta FC Somtel. Horyaalka Seera-aada gobolka Mudug oo muddadan socday ayaa kulan adag wuxuu galabta dhex maray kooxaha kubadda cagta FC Somtel iyo Yameska. Kulankan wuxuu ahaa kulan xiisihiisa wato, maadaama labada kooxood ay isku ahaayeen derbi. Wuxuuna kulankan ka qabsoomay garoonka Xaawo Aadan Cami ee magaalada Gaalkacyo. Labada macalin ee kala wata kooxaha FC Yameska iyo Somtel, Maxamed Yuusuf iyo Caanageel, ayaa waxay soo xusheen shaxdooda ugu xooganeed oo ay kala hortegi kareen koox doonaysa inay hanato horyaalka gobolka Mudug. Kulankan ayaa ku bilaawday jawi degan, iyadoo labada kooxood ay sameynayeen weerar iyo weerar celis. Macalinka kooxda kubadda cagta FC Yameska, Master Caanageel, ayaa wuxuu arkooday wada shaqeyn la-aanta ka dhexeysa daafacyada kooxda kubadda cagta FC Somtel. Wixii markaas ka dambeeyey wuxuu ciyaartoydiisa ku amray inay weerar joogtaha ku qaadaan daafacyada FC Somtel, halka daafacyada Somtel ay ka muuqatay habacsanaan baahsan. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa jaanta iyo jiibta isla helay weeraryahanada kooxda kubadda cagta FC Yameska, waxayna furteen akoonkoodii goolasha, waxayna ku goolkii uu waardiyaha ka ahaa goolhayaha Somtel 9 gool. Waxayna ciyaartan u muuqatay mid hal dhinac ah oo inta badan ay gacan saraysay kooxda FC Yameska. Macalinka kooxda kubadda cagta FC Somtel, Macalin Maxamed Yuusuf, iyo ciyaartoydiisii waxay ahaayeen kuwo goolasha ka dhalanaya indhaha ka fiirsanaya, aan waxba ka qaban karin. Guuldaradan ayaa noqotay guuldaradii ugu weyneed taariikhda ee soo gaartay kooxda kubadda cagta FC Somtel. Sidoo kale guusha ay gaartay kooxda kubadda cagta FC Yameska waxay noqotay guusheedii ugu weyneed waayaheedii taariikhda ay gaarto, waxayna gebi ahaan ciyaartaas kusoo gabagabowday 9-3 oo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta FC Yameska. Waxayna goolasha kooxda kubadda cagta FC Yameska uga mahadcelinaysaa ciyaaryahan Osama Faarax oo dhaliyay 4 gool. Waxaa shanta gool oo kalena ay uga mahadcelinaysaa min hal goolna u dhaliyey ciyaaryahan Xamaraa oo hal gool dhaliyey, Maxamuud Biroole oo isna hal gool dhaliyey iyo ciyaaryahan Yaxye. Sidoo kale waxaa gool u dhaliyey ciyaaryahan Faranka, waxaa kaloo gool kale u dhaliyey ciyaaryahan Muxiidiin Jamaal. Dhanka Somtel waxaa iyadana saddexda gool u dhaliyey ciyaaryahanada kale ah Khaalid iyo Dhagaweyne iyo Daraawiish. Hadalhaynta ugu weyn kulankan ayaa wuxuu ahaa ciyaaryahan ajaanib ah u ciyaarayay kooxda kubadda cagta FC Yameska oo lagu magacaabo Faranka. Ciyaaryahan Faranka ayaa noqday ajaanibkii ugu horeeyey ee ka dheela horyaalka gobolka Mudug. Sidoo kale wuxuu noqday xidigii ugu horeeyey ee gool ka dhaliya horyaalka gobolka Mudug. Rajada ay leedahay in kooxda kubadda cagta FC Yameska ay gruubka kasoo baxdo waa in midkood laga badiyo kooxaha kubadda cagta FC Comsed iyo RBS oo labadooda kulanka madambeysa ciyaari doona. Dhegeystayaal, waxaa intaa noogu eg kulankii maanta dhex maray ama natiijadii maanta dhex martay kooxaha kubadda cagta FC Yameska iyo Somtel. Guud ahaan iyo gebi ahaanba waxaa intaas noogu eg barnaamijkeena ciyaaraha oo idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqafaar Maxamed Cali. Tan iyo kulantadeena dambe, haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo, fii amaanillaah. Dhegeystayaal ama daawadayaal, la wadaag asxaabta.